Marka walaal, waxaan leeyahay gabadhii waa tan, dukaankii baan ku jirnaa, alaabtii waan u iibinay. Alaabtii maasha Allah waxay u noqotay alaab fiican bay u noqotay. Lacagtii yarayd waxay u noqotay miiskii alaabta la saarayey, afartiisii kursi loogu fadhiisanayey, iyo laba falaas, iyo jeegii wax biyaha lagu cabeeyey, koobabkiisii iyo koobabkii shaaha iyo kalligii shaaha iyo bacdii roobka iska dhigaysay iyo cawdii lagu fadhiisanayey ee balka sidaad u taqaano kolba. Waa taas, waad arkaysaa, waata alaabta intaas weeyaan. Intaa miiskaan saarnay dukaankii waa kanaan ka iibinaynaa, waan dhex joognaa, iyadiina way nala joogtaa. Inankii ka iibinaya, inankaa sheekho waan ka iibinayaa. Waa tan iyadiina. Maxaad leedahay, Safi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa YouTube-ka Maroodi, waanu mahad celinayaa Xawaash Kaaro Cusmaan Cabdi.
Maroodi.
YouTube-ka Maroodi.
Waa Maroodi ha.
YouTube-ka Maroodi, Xawaash Kaaro Cusmaan Cabdini tusaw nisa sawira baan ka shaqeeyaa kuna iibshaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkiin Muridi. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago sheeko yaroo kooban, maarata barnaamijkan yaroo kooban oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo 7 ciyaal haysata oo ru'aantii doonaysa islamarkaa in ay bal iyada baahideedii, baahida ciyaalkeedaba ay daboosho, iyada oo ru'aantii duruufo adag ku nool oo wax saacida ama maaragtay kaalmaa ama garaba oo cid ka helaysa aanay jirin. Marka nasiib wanaag waxay la kulantay nin annagana mathala oo maaragtay janalka Muridi yaa na mathala oo jooga maaragtay gobolka Awdal. Ninkaasoo annagu marka hore aan ka codsanay baa maaragtay in uu bal bulshada ka dhex raadiyo ashkhaas ru'aantii dadaalaya laakiin duruufo adag maaragtay ku nool, oo de ru'aantii marka aan ku saacidno lacag yar oo ilaa 200 ama $300 ah. Marka nasiib wanaag ninka anagana mathalayey oo magaciisa aad maqli doontaan la yidhaha maaragtay Cuthmaan Cabdi Muuse ayaa hooyada Soomaaliyeed oo magaceeda la dhaha Safiya la kulmay. Markaasaad arkaysaan meeshaas hooyadaas waxay gedi jirtay baradho iyo maaragtay ama saad u taqaanaan bataati iyo yaanyo iyo tamaandho iyo waxyaala noocaasi gedi jirtay. Markaa si aan usii kabno ruhantii u dhiirigelino hamigeeda ku jira maaragtay doonaysa inay isku fillaato ayaa maaragtay $200 maaragtay waxaan ugu gadnay alaabahaad arkaysaan oo ruhantii alaabo fara badan oo alxamdulilah ismaba dhahin $200 baa intaasoo alaaba ay ku iibsan doontaa, oo ruhantii alaabo dhammaantoodba siday iyadu u dooratay, yani maasha Allah, qof aada u maskax badan. Saad meesha ka arkaysaan miis bay gadatay iyo kuraas bay gadatay, 4 kursi ruhantii miiska wax lagu cunayay cuntada dadka marka yaa 2 falaas yaa ama bahladii shaha lagu shubayay maaragtay oo 2 xabaa darmuusya ayaa gadatay, bakeeriyadii ama kubaayadihii wax lagu cabay, bacdii roobka hadduu roobda oo kale maaragtay bahalkii lagu fadhiisanayay maaragtay muxuu ahaa masallihii ma aqaanay markay dadku qaylayaan oo kale, yacni wixii oo dhan oo complete ayay gadatay. Waa package ruhantii. Waa waxaad moodaa inay taqaano waxa ay doonaysa ruhantii. Ma garanayo ruhantii in de Cabdi ninka Cuthmaan iyo ninka kale dukaanka maaragtay isaga wax ka gadiyey inuu u tilmaamay, laakiin ruhantii waxay samaysay maaragtay decision fiican, waxay u baahnayd oo dhan bay alaabta maaragtay ay gelisay lacagtii. Marka waxaan rabnaa in barnaamijyada noocan oo kale ay dhiirigelin u noqdaan ruhantii Soomaalida, oo qof walba qof maaragtay dhibaataysan laakiin raba inuu lugihiisa ku istaago oo bal u bilaaba ganacsi yar amase maaragtay xirfad yar uu ku shaqaysan karo. For example, qof baa laga yaabaa aabbaa raba mogtahay waa najaar oo kale, laakiin qalabkii ma haysto ruhantii uu ku iibsan lahaa, baaladii buruskii iyo maaragtay Baashi kale wax lagu jarayay iyo waxyaalihii basiga ahaa. Aabbahaasoo kale haddii la siiya $200 ama 300, waxaa laga yaabaa in qalabkii dhan ku iibsan lahaa. Hooyooyin saasoo kale meelaha shaah ku gedi lahaa amase maaragtay waxyaala kale gedi lahaa baa jira. Intii xataa dadka masruufa, qofka intaad masruufa lahayd waxaa fiican inaad ku dhiirigeliso inuu lugihiisa ku istaago. Ya hadday jiraan dad qaraabo ood masruufta oo maaragtay wadankii ku nool, ama aad tahay ganacsada wadankii ku nool, Isku daya dad sidan oo kale dadka inaad ku dhiirigelisaan, dadku inuu qofku xoroobo oo meel ka soo baxo. Isbuuca dambena waxaan tusi doonaa oday kale oo insha Allah aan magaalada Xamar ku nool, oo oday maaragtay daa oo ruhaantii ilaa odaygaas oo isagana maaragtay aan lacag sidoo kale $200 oo nin saaxiibkay oo maaragtay jooga magaalada Xamar, Daauud, oo naga gaarsiiyey. Odaygaas iyo xaaskiisa waxay bilaabeen iyagoo inay shaah kariyaan oo shaah ruhaantii hadda si fiican ganacsigii saan maqlayay maaragtay uu u socdo ruhaantii. Markaas isagana isbuuca damban insha Allah bal iniisu gudbi doonaa. Oo odaygaasi waxa ahayd markaan saacidnay bishii waxaan filayaa saddexaad March sanadkan, kuna dhiirigeliya maaragtay in ay wax qabsadaan oo isku filaadaan, kana bilaaba dadka maaragtay idinku aad masruuftaan oo kale, hadday yihiin dad wax la soo bixi kara oo dad wax qabsan kara. Dad baa iska jira dawaayeele ama xanuunsan ama duruufa khaasa ku jira, laakiin qofka wax la soo bixi kara ku dhiirigeliya. Laakiin waa dhibaato haddii maaragtay bil walba lagaa sugayay 600, 700, 800 inaad dirtay ilaa $1000 ama ka badanba. Yacni bini aadan baa ta shaqa la-aan baa kugu dhici kartaa, waxaa xanuunsan kartaa, tii Alla iman kartaa. Marka iyagana uma fiicna, adna kuma wanaagsana. Adigana waxaa laga yaabaa in dakhliga kusoo geliyaba wax iska kooban tahay. Wadamada reer galbeedka dhibta jirta, cashuuro fara badan iyo biilal iyo kharash kuwa iska badan yahay mogta. Marka dadka aan ku dhiirigelino in ay ganacsiyo amase farsamo ama xirfad wax uun ay wax kula soo baxaan, oo markaa aan bal waxyar u ururino oon siino oo maaragtay. Wallahi waxaan xasuustaa markaan wadankan Ingiriiskan ku cusbaa, islaan maaragtay igu toosan oo maaragtay lacag yar aan iskaga diray $200 ahayd sidan oo kale, ayaa isla markiiba khudaar ba ku bilaabday inay suuqa fadhiisato. Ilaah baa barakeeyey, wixii baa marba maaragtay cirkaasay maaragtay gashay. Gabar kaloo inabtinahay xasuustaa oo gabar walaashay ee lacag u dirtay dhowr boqol ba xasuusta inta ahayd. Taasi waxay noqotay hadda baacmushtood weyn ba noqoto, baabuur waaweyn maaragtay ilaa Etoobiya ilaa iyo maaragtay dhulka waqooyiga Soomaaliya maaragtay u kala gooshto oo de maaragtay khudaarta iyo maaragtay xawaashkii waxaa ka shaqaysa. Marka qofka ruhaantii raba inuu meel gaaro oo maaragtay ya hadduu dadaalo, fadliga Ilaahay waxaa u badan tahay inuu guuleysto maaragtay isaga naftiisa intuu ku filaado, dadka kale xataa wax tara mugta. Marka hadalka waa dheereeyey, bal kaaliya daawada barnaamijkii. Fadlan haddaad cusub tahay subscribe channel ku samey oo nagu soo biir jalaska ama baalka gabaylaha furo, barnaamijkana maaragtay sii gudbi. Waa intaasu dhiirigelin noqdaa dad kale oo fara badan oo Facebookyada iyo website meelaha kale ka tuur maaragtay. Idinkoo aada u mahadsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaa nagala soo hadlaya Maroodi. Maroodi waxaan kula soo hadlaya waa Cismaan Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay alaabtii ayaanu iibinaynaa gabadhii. Gabadh waxaan helnay adigu meel yar suuqa fadhida oo waxalaahi 7 caruura korsanayso, qaarna jaamacadaha ugu jiraan, oo wax badanan haysan, oo markaa wax yaroo xawaash yaroo intaa maalintii lasoo shaqo tagtay, intaa yar halkaa taalla ee lasoo shaqo tagtaa. Sidaa awgeed markaa waa dad dan yara oo aada ugu baahan, carruurtuna jaamacada u dhigtaan. Markaa walaal waxaan leeyahay gabadhii waa tan, dukaankii baan ku jirnaa, alaabtii waan u iibinay. Alaabtii maasha Allah waxay u noqotay alaab fiican bay u noqotay. Lacagtii yarayd waxay u noqotay miiskii alaabta la saarayey, afartiisii kursi loogu fadhiisanayey, iyo laba falaas, iyo jeegii wax biyaha lagu cabeeyey, koobabkiisii iyo koobabkii shaaha iyo kalligii shaaha iyo bacdii roobka iska dhigaysay iyo cawdii lagu fadhiisanayey ee balka sidaad u taqaano kolba. Waa taas, waad arkaysaa, waata alaabta intaas weeyaan. Intaa miiskaan saarnay dukaankii waa kanaan ka iibinaynaa, waan dhex joognaa, iyadiina way nala joogtaa. Inankii ka iibinaya, inankaa sheekho waan ka iibinayaa. Waa tan iyadiina. Maxaad leedahay, Safi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa YouTube-ka Maroodi, waanu mahad celinayaa Xawaashkaaro Cusmaan Cabdi.
Maroodi dhe, Maroodi.
YouTube-ka Maroodi.
Waa Maroodi ha.
YouTube-ka Maroodi, Xawaashkaaro Cusmaan Cabdini tusaw niisoo sawira baan ka shaqeeyaa kuna iibshaa. Waa basal yar, waa tamaad yar, 7 ciyaalaan ku koriyaa walaal. Inbaa jaamacadaha igu jirta, inbaa dugsi hoose ii dhigata, intaasaan ka masruufaa. Waa Ilaahay mahadii. Intaana waanu YouTube-ka Maroodiya intaada ii soo dirteen waa niigu mahad celinayaa. Ilaahay baa niigu mahad celinaya 90% waa niga guddoomayaa.
Jannadii firdowsana waan nigu mahadnaqayaa. Ilaahay dembigiinana ha dhaafo. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wata alaabtii wataas, waa kan inankii oo ka iibinaya alaabtan, waa kan soo dhowow Cadoosh. Alaabtaad ka iibinaysa ma noo sharaxo, dadka u sharaxo, ma sheeg gabadha ka iibsay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahad celinaynaa muxuu ahaa YouTube-ka Muruudi. Alaabtan lacagtana soo diray, alaabta gabadhaas intaasaan ka iibinay waa kildhiga, koobasha, falaasadaha, bacdii roobka oo meelaha muxuu ahaa meesha muxuu ahaa wax badan iyaduna waa anfacaysa, cawdaa lagu fadhiisanayo, miiska iyo afartiisii kursi. Adugu alaabta waxay u baahnayd way ku filan tahay. Waxa kalena insha Allah way ku biirsan doontaa oo muxuu ahaa way soo bixi doontaa. Saa darteed way u baahnayd gabadhan. Xawaashkaa yaree layda tusay bay iibinaysay dadka suuqa, gabdhaha suuqa danyarta ahee muxuu ahaa xoogooga maalay ka mid tahay. Carruurtaa toddobaday leedahay oo gabadhan aqoon isku leenahay. Saa darteed wallaahi wax weyn bay u taraysaa. Idigana waa idiin mahad celinaynaa 100% oo nimankiina arrintaas soo diray wax fiican baad ku fikirteen. Dad badan oo kale oo lamidiina way jiraan. Marka insha Allah iyayna noqonin tii u horreysay. Iyaduna muxuu wataa idiin mahad celinaysaa. Alaabtiina wataa miiska idiin taallaa. Markaa si fiican bay u soo gaadhay. Idigana Allah idiga jasaakallah khayr wajasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay kaa jasaa siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa kiliibkeena maanta. Insha Allah saasaan loo banana iyo wada shaqayn dambe insha Allah. Dadkuna way baahan yihiin in si fiican wadigaa warkaya wakata alaabto wakaa dukaankan ka iibinayno dhex joogno. Maasha Allah, wallaahi way alxamdulilah waa u barakowday oo dee xoogaa alaab wax ku bilaabi kartay oo noqotay. Insha Allah waxay kalena saa uu nii sheegayna waa ku biirsan doontaa, waxa yara kalena ku kabanaysayna dee awal ku shaqaysanaysa waa ku kabi doontaa. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka walaal waxaan leeyahay gabadhii waa tan, dukaankii baan ku jirnaa, alaabtii waan u iibinay. Alaabtii maasha Allah waxay u noqotay alaab fiican bay u noqotay. Lacagtii yarayd waxay u noqotay miiskii alaabta la saarayey, afartiisii kursi loogu fadhiisanayey, iyo laba falaas, iyo jeegii wax biyaha lagu cabeeyey, koobabkiisii iyo koobabkii shaaha iyo kalligii shaaha iyo bacdii roobka iska dhigaysay iyo cawdii lagu fadhiisanayey ee balka sidaad u taqaano kolba. Waa taas, waad arkaysaa, waata alaabta intaas weeyaan. Intaa miiskaan saarnay dukaankii waa kanaan ka iibinaynaa, waan dhex joognaa, iyadiina way nala joogtaa. Inankii ka iibinaya, inankaa sheekho waan ka iibinayaa. Waa tan iyadiina. Maxaad leedahay, Safi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa YouTube-ka Maroodi, waanu mahad celinayaa xawaashkaaro Cusmaan Cabdi.
Maroodi.
YouTube-ka Maroodi.
Waa Maroodi, ha.
YouTube-ka Maroodi, xawaashkaaro Cusmaan Cabdini tusay niisoo sawira baan ka shaqeeyaa, kuna iibshaa. Waa basayar, waa tamaad yar, 7 ciyaalaan ku koriyaa walaal. Inbaa jaamacadaha igu jirta, inbaa dugsi hoose ii dhigata, intaasaan ka masruufaa. Waa Ilaahay mahadii. Intaana waan u baahnaa. Intaa walaalkay Cusmaan Cabdi Muuse iyo inigoo maxay YouTube-ka Maroodiya intaada ii soo dirteen, waa niigu mahad celinayaa. Ilaahay baa niigu mahad celinaya 90%, waa niga guddoomayaa. Jannadii firdowsana waa niigu mahadnaqayaa. Ilaahay dembigiinana ha dhaafo. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wata alaabtii, wataas, waa kan inankii oo ka iibinaya alaabtina, waa kan. Soo dhowow Cadoosh, alaabtaad ka iibinaysa ma nagu sharaxo, dadka u sharaxo, ma sheeg gabadha ka iibsay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahad celinaynaa muxuu ahaa YouTube-ka Maroodi. Alaabtan lacagtuna soo diray, alaabta gabadhaasaan intaasaan ka iibinay. Waa kildhiga, koobasha, falaasadaha, bacdii roobka oo meelaha muxuu ahaa meesha muxuu ahaa wax badan iyaduna waa anfacaysa. Cawdaa lagu fadhiisanayo, miiska iyo afartiisii kursi. Adugu alaabta waxbay way u baahnayd, way ku filan tahay. Waxa kalena insha Allah way ku biirsan doontaa oo muxuu ahaa way soo bixi doontaa. Saa darteed way u baahnayd gabadhan. Xawaashkaa yare laydi tusay bay iibinaysay. Dadka suuqa, gabdhaha suuqa danyarta ahee muxuu ahaa xoogooga maalay ka mid tahay. Carruurtaa toddobaday leedahay oo gabadhan aqoon isku leenahay. Saa darteed wallaahi wax weyn bay u taraysaa. Idigana waa idiin mahad celinaynaa 100% oo nimankiina arrintaas soo diray. Wax fiican baad ku fikirteen. Dad badan oo kale oo lamidiina way jiraan. Marka insha Allah iyayna noqonin tii u horreysay. Iyaduna muxuu wataa idiin mahad celinaysaa. Alaabtiina wataa miiska idiin taallaa. Markaa si fiican bay u soo gaadhay. Idigana Allah idiga jasaakallah khayr wajasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay kaa jasaa siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa kiliibkeena maanta. Insha Allah saasaan noo banana iyo wada shaqayn dambe insha Allah. Dadkuna way baahan yihiin in si fiican wadigaa warkaya. Wakaata alaabto, wakaa dukaankaan ka iibinayno, dhex joogno. Maasha Allah, wallahi way alxamdulilah, waa u barakowday oo dee xoogaa alaab wax ku bilaabi kartay oo noqotay. Insha Allah waxay kalena saa uu nii sheegayna waa ku biirsan doontaa, waxa yara kalena ku kabanaysayna daawo lagu shaqaysanaysa waa ku kabi doontaa. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.